Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo si wada jir ah u tegay isgoyska Soobe oo ah halkii 14-ka bishan uu ka dhacay xasuuqa oo la hadlay warbaahinta ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan wixii halkaa ka dhacay. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Veronica Lorenzo ayaa sheegtay in murugada ay la qaybsanayaan dadkii ehelkooda ay halkaa ku waxyeeloobeen.
The first message of the European Union is one of solidarity.
Fariinta ugu horreysay oo ay dirayaan Midowga Yurub waa inaan barbar istaag u samaynay shacabka Soomaaliyeed.
I wanted to witness, to see with my own eyes the scale of the destruction, and I'm really speechless by the cruelty
Waxaan halkan u imid si aan indhahayga ugu arko baaxadda burburka inta uu gaarsiisan yahay. Xaqiiqdii afka ayaa juuqda gabay oo waan hadli waayey markii aan arkay weerarkani sida uu xumaa oo uu u galaaftay nolosha dad badan oo aan waxba galabsan.
of this attack. Killed a lot of innocent civilians. The European Union has always been
Midowga Yurub waxa ay Soomaaliya la shaqaynaysay 25-kii sano ee lasoo dhaafay.
walking side by side with Somalia. We have been a long-term partner for the last 25 years.
Jawaabaha degdega ah ee weerarkan aan ka bixinay waxa aan isku dabaridnay gargaar caafimaad oo uu bixinayay xafiiskeenna Midowga Yurub.
In the immediate reaction in this attack, we have mobilized some medical supplies, some emergency kits through our humanitarian office.
Qof kasta oo naga mid ahna waxa uu sameeyey barbar istaag. Sidaa daraaddeed maraakiibteena dagaalka ee joogta xeebaha Soomaaliya ayaa suurtagal ka dhigay inay naga caawiyaan farsamo iyo qalab labadaba. Sidoo kale howlgalka tababarada ee Midowga Yurub ayaa si naxariisi ku jirto qalab caafimaad iyo dawo ku deeqay.
We're getting, I think it's also a question of all of us showing the solidarity.
Marka laga soo tago xaaladda degdega ah iyo wixii dhacay, waxaan halkan u imi in aan arko dib u dhiska halkan durbadiiba ka bilowday iyo in aan la hadlo duqa Muqdisho si aan u ogaado waxa loo baahan yahay.
And so we have the EUNAVFOR Atalanta, our ships patrolling the coast of Somalia, that have also made available technicians and material.
Aad bay ii soo jiidatay durbadiiba tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday oo ah sida halkan loo nadiifiyey iyo mishiinka halkan yaalla ee dib waddada loogu dhisayo.
Also EUTM, our European Union training mission, that has kindly donated some medical supplies. But
Dhanka kale, guddoomiye Thaabit oo isna dhankiisa hadlay ayaa u mahad celiyey wafdiga Midowga Yurub, waxuuna ugu baaqay shacabka Muqdisho inay gacmaha isqabsadaan.
Oo la hagaajinayo maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ayaa mar hore arrintan ka howlgalay si ugu yaraan, maadaama waddadan ay tahay waddo aad loo isticmaalo, in waddadan ay hagaagto oo ay si fiican u fiicnaato. Sidoo kalena isgoyskan saddex xal aa ka war hayseen, waxaan u bixinay magacaas oo ah 14-ka Oktoobar oo loo bixiyey isgoyskaas, oo insha Allahu tacala micnaheedu inay tahay maalinta xanuunka badan lagu xasuusto. Isla markaa waxay ahayd maalin midnimo ah oo ummadda Soomaaliyeed wada midaysay kulligood, gaar ahaan dhallinyarada dhammaantood midaysay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo mahadcelin oo runtii aan la soo koobi karin u mahadceliyo ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, qof walba oo ka qayb qaatay arrintan ee xanuunna ka soo gaartay. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo isu soo baxay dhammaantood shalay, oo shalay subax siday u soo baxeen ilaa ay xalay 4 saac habeennimo, 5 saac habeennimo socday, si nabadle ku socday, ka dhiidhinaya oo yidhaahday intaanay nooga egtaa, mar dambe ma aqbali doono. Sidaa darteed Soomaaliya, adduunyada, magaalada Muqdisho argagixisa meel kuma laha. Argagixisada oo Soomaaliya dhibka ku hayso maanta maalintii u dambeysay ayay noqotay. Gacmaha isqabsanaynaa annagoo meel walba marayna.
Goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa hadda ka bilowday dib u dhis oo ay ugu horrayso in dib loo dhisayo waddadii uu qaraxu saameeyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana sheegay in dhowaan shacabka loo furi doono waddadan.